Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawade mid soo dunida calag joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaad. Markaad koraysan soo martaan dadka waxaad ka codsanaysaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Aad baa mahadsan daawada, ku mahadsan ka baashin soo baritaankeena. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax ka duwan waxyaabihii baraha bulshada aan kaga hadli jirnay. Kusoo dhawaada channelka. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkan subscribe saari doontaan, kusoo biiri doontaan. Markay taa laga yimaado, waxaan ka hadlaynaa waddanka Falastiin iyo xaaladda ilaa iyo maanta ilaa shalayto baraha bulshada aad iyo aad ku haysatay iyo yacni aragtideena ku aadan wadamada Islaamka iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaalida baraha bulshada ku jirta oo si aad taageero ballaaran ugu muujisay. Waxaa dhowaan hadlay, aduu gorosa usii fogan, waxaa hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo digniin culus u diray wadanka, yacni wadan ayaan odhanayna maamulka Israa'iil ee ku sugan dalka, yacni dadweynaha ay lahayd ama ay leedahay dowladda Falastiin iyo ummadda muslimiinta. Runaantii marka horta uga hadallo ka qadeed muslim ahaan, waxaad muddaa inaan muslimiintu isku duubnayn, mana isku duubnantay horta waynu wada ognahay inaan la isku duubnayn. Balse laakiin waxaan aad iyo aad ugu farxay runaantii madaxweynaha Turkiga oo goor dhaweyd hadlay. Ha hadlay, wuxuu uga hadlay si aad iyo aad u qurux badan oo uu ula hadlayay wadamada muslimiinta iyo sidoo kale yani Israa'iil, isagoo u sheegaya in ay Masjid Al-Aqsa ama masjidka barakaysan uu yahay goob muslimiintu ay leedahay loona wada yaqaano oo dee Qur-aanka Ilahay xitaa ku jirta, marka aan caddayn loo baahnayn. Haddaba waxaa isweydiin mudan, wadamo badan oo Caraba ayaa hareeraha ka xiga, dowlado kaloo ka hadlay ma jiro. Waxaa jira sawirro baraha bulshada la wareejinayo oo iyaguna dad xitaa madaxa laga garaacayo, caruur yaryar iyo dumar la dilayo, maate la laynayo. Runaantii madaxda Soomaaliya kama hadal. Horta waxaan ka mid nahay wadamada yani la yidhahdo Jaamacadda Carabta ama dowladda Carabta la yidhahdo ayay ka mid yihiin madaxda ummadda Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya meesha doona ha joogaani, marka Jabuuti, Soomaaliya, dee Somaliland, dhammaantood dee dowladaha ka jira dhulka Soomaaliya degto, weli wax madaxoo ka hadlay ma jiro. Laakiin inagu qadiyadeeni iyo dee dareenkeeni iyo aragtideeni, maadaama nahay dad muslima, maadaama nahay jir in aad iyo aad, maasha Allah. Runtii waxaa jirta goor dhaweyta markuu madaxweynaha Turkiga ku hadlay in aan arkay bulshada Turkiga oo iyaguna si soo wada baxay oo banaan baxayay si qurux badan wada calanka la wada sito ee Falastiin. Dhalinyarada Soomaaliya TikTokta waxaa arkay ilaa maanta, ilaa iyo shalay, ilaa haddeerto in aad iyo aad loogu taageerayo oo ay ka mid yihiin heesaa lagu taageerayo sida heestan oo kale aad maqlaysaan, ka maqlaysaan oo kale, way badan yihiin. Runaantii waxaan rajeynaya inaguna maadaama kana dee ay ka mid nahay dee dhalinyarada muslimiinta, bil barakaysan Ramadaana lagu jiro, way dhammaanaysaa, caawa ciid maaha, laga yaabaa suuragal inay tahay dee dad ciidu tahay caawa waqtigan muuqaalkan soo gelino. Waxaa jira xitaa wadamo dee cadaad in yar ugu harsantay inuu yacni usoo baxdo oo inaga waqti horeeya halkan marka dee laga yimaado dalkii hooye ama Soomaaliya. Si kastaba haata daawadayaal, waxaan rajeynayaa dadka muslimiinta ee loogu xasuuqayo ee lagu dhibaateynayo isla dalkooda hooye ama dee dad wadankooda lagu haysto, runaantii un cid ka hadlaysa iyo cid iyo madaxa ka hadlaysa, madaxweynaha Turkiga ma cid kaloo ka hadashay ma jirto. Waxaan arkayay madaxweynaha Trump, madaxweynaha Indonesia isaguna sidoo kale isaguna hadlay, laakiin hadal saa usi badan ma ahayn, waa ka xun maaha, laakiin waxaan aad ugu faraxsanay runaantii qof mar walba garab istaaga runaantii bulshada ama ummadda muslimiinta. Muuqaalkan waa muuqaal dareenkiisa wata. Runaantii dawada waxaan rajeynaya inaad taageeri doontaan idinkuna. Dee dadka haddii horta waxba ma qaban karna, inuu halkan bay ka joognaa, moogtahay. Soomaaliyana iyada iska xaalkeedu allow sahal iska yahay ama ummadda Soomaaliyeed. Marka intaan inoo ku caawin karna keliya wax bay taageerada uga muujina baraha bulshada isugu timaado, ama Facebook ha ahaato, ama YouTube ha ahaato, ama Instagram ha ahaato, ama TikTok ha ahaato. Waxaan aad bogaadinaya runaantii dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshada ku jirta, gaar ahaan TikTokta, oo maanta wax kaleba aanay ku jirin, yani TikTokyadooda ama akoonadooda ay ku leeyihiin baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta. Aad baan ugu hambalyaynaya. Ma arkin, waxaa jira dad badan oo YouTube isticmaala oo YouTube yaraysa oo aad meel fog dee hadalkooda iyo codkooda gaadho marka laga yimaado ogaansho, cid kaloo ka hadashana ma arag runaantii. Markaas qadiyadda dadka muslimiinta waa mid laga sameeyahay aad iyo aad, maasha Allah. Muuqaalka waxaan rajeynaya inaad like saari doontaan. Runaantii waa muuqaal dee runaantii dadka waxaynu ku taageeri karnaa keliya wax weeyaan inaynu ka xunnahayn inay arkaan, haddii doontaan ha tiraatiraad garanayaanoo dee luuqadina xitaa ma fahmayna, waynu ognahay, laakiin dee si u turjum u garan karaan ba ha u gartaan, way dareemi karnaa inaguba dee maanta tan maanta ka jirto oo kale, innaga Soomaaliya inaga dhexdeenii runaantii inaga ishaysanaa ama Soomaalida gudaheedu ishaystaan ayaynu isu dulqaan, laakiin shisheeye hadduu kusii qabsado runtii wax aada looga sii xumaado weeyaan.
Maanta muuqaalka maan jeclaysan kaada daawadayaal idin soo gudbiyo. Aad baad mahadsan saaxiibay, ku mahadsantii kameshin soo biiritaankiina. Dee Ramadaan kariim baan leeyahay, ma aha caawo moogtahay, iid ma aha, habeen dambe iidii haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xitaa caafimaad ku gaarsiiyo. Ramadaan kariim baan leeyahay. Khayrka wuu inoo sii dheeraaday runaantii, dee wuu inoo sii daba dheeraaday. Waxaas la caawo iid, laakiin may noqonin. Ilaahay khayrkii inoo sii badiyey, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa in insha Allah Ilaahay Ramadaan tan rabadaanteeda basha bashay barwaaqan ugu gaarsiiyo, iidan Ilaahay nagu samay ku gaarsiiyo naga dhigo. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka xinta kumantan waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.